Waxaan aaminsanahay in Imaaraadku ay wax badan ay waddanka u qaban doonaan, sidii horeyba ay ciidamadu u tababari jireen oo mushaaraadka ciidamada ay bixi jireen iyo agabkoodiiba ay keeni jireen, iyo xaruntii caafimaad oo ay ku taallay degmada Cabdicasiis oo xarun caafimaad oo la xiray ahayd in iyadana dib loo furo.
Dowladaha Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta ayaa kala saxiixday heshiis ku dhisan xoojinta xiriirka labada dal kadib safarkii ugu horeeyay ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ku tegay dalka Imaaraadka Carabta. Sidaa darteed waxaan mikrofoonka la dhex qaadnay dadyowga ku dhaqan magaalada Muqdisho, iyagoo ka aragti dhiibanaya xiriirka labada dal ee dib u soo laabtay kadib 5-tii sano ee lasoo dhaafay oo xilka uu hayay madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo xumaa xiriirka labada dal.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cali Cilmi Ibraahim. Waan ku faraxsanahay inaan maanta la kulmo Rice TV. Haddaan usii guda gala su-aashaada heeday, madaxweynaha Soomaaliya ee markii ugu horreysay ee safar ku tegey Imaaraadka, asagoo weliba la heshiiyey, arrinta haddaan usii guda galo, maadaama uu soo laabtay xidhiirkii Imaaraadka oo horey muddo 5 sano ku dhowaada waddanka horey uu go'naay, waxay la tahay arrintaas inay wax badan soo kordhi doonto, maadaama Soomaalidu iyo Imaaraadku xiriir ganacsi uu ka dhexeeyo oo waxa weeyaan Soomaali badan ay halkaa ganacsi ku leeyihiin. Waxay la tahay ani markii loo fiiriyo Imaaraadka iyo dhankii kaleeto inay hadda kuwaan noo fiican yihiin, waayo waxaan isleeyahay wax badan ayay soo kordhinayaan oo ka mid a dhaqaalihii inuu kor u kaco, oo ka mid a waxa weeyaan ganacsatadii inay waxa weeyaan howlahoodii hore usii wadaan. Waxaan isleeyahay marka markii loo fiiriyo Qatar iyo Imaaraadka, markii loo fiiriyo, waxaan isleenahay Imaaraadka ayaa noo duwanay. Madaxweynuhu oraahdiisii mase astaantii uu adeegsaday oo aheeday "Soomaali heshiisa, dunidan heshiis la ah", waxay la tahay inuu haddaba ay bilaabatay oo waxa weeyaan xidhiir go'naay 5 sano oo hadda soo celiyey. Waxaa la dhihi karaa madaxweynaha dadaalada uu bixinayo ayay ka mid tahay iyo halhayskiisii uu maanta uu bilaabay, tallaabtii koowaad uu bilaabay in uu soo celiyeyna waxa weeyaan aniga aad ayaan usoo dhaweynaya. Waxay la tahay teeda kaleeto Imaaraadku Soomaalida waxa weeyaan soo jireen fiican ayay leeyihiin, maadaama ay Soomaalidu markii hore ay heday dadkii wax caawi jiray, dee maanta ayaga in la caawiyo weeyaan oo waxa weeyaan la garab qabto. Marka waxaan leeyahay markii hore dowladdii horeeta ayaa waxa weeyaan uu xiriirkaas aad ka gaabisay, laakiin waxaan leeyahay madaxweyne Xasan Sheekh wuu ku mahadsan yahay inuu mar labaad soo celiyo xiriirka Imaaraadka. Waxaan dhihi lahay dalalkii kale hore usii joogeen inuu horey usii wado xiriirkooda, uusan asagana noqonin sidii dowladdii hore oo hal garab keliya ku tiirsaneed oosan noqonin ayaa rajaynaya hadduu Ilaah yiraahdo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Ibraahim Axmed, kana mid ah macallimiinta jaamacadaha Muqdisho, wax ka dhigaa gaar ahaan qaybta siyaasadda ama xiriirka caalamiga iyo diblomaasiyadda bartay. Haddii aan fikirkeyga ka dhiibto xiriirka madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha la doortay oo uu safarkiisa ugu horreeyey uu ku aaday Imaaraadka Carabta, waxaan aaminsanahay in xiriirkii hore ee Imaaraad ka dhexeeyey, maadaama dowladdii isaga ka horreysay uu aad u xumaaday, in xiriirkii uu dib u soo celiyo. Waxaan ogsoonnahay in Imaaraadku ay saamayn badan ay ku lahaayeen siyaasadda arrimaha dibadda iyo midda gudaha, sida inay ciidamo u tababaraan, ciidamada mushaaraadku inay bixiyaan, inay sameeyeen xarumo caafimaad oo dadweynaha ama adeega bulshada loogu shaqeeyo oo dadweynuhu ay wax badan ka faa'iidayeen. Waxaan aaminsanahay markaa xiriirka haddii la wanaajiyo oo sida hadda madaxweynaha 2 maalin ilaa 3 maalmood hadda safarkiisa ugu horreeyey uu halkaasi uu ku aaday, waxaan aaminsanahay in xiriirkaas oo soo laabto in ay bulshada Soomaaliyeed iyo guud ahaan siyaasadda dowladdaba ay wax badan ku soo kordhin doonto, iyadoo aan la moogaaganaynin xiriirkii hore ee kala dhexeeyey dowladda Qatar, maadaama uu madaxweynihii hore iyo structurekiisii iyo siyaasaddiisa ay dhinacaas ay u badneed oo xiriirkan kaleetan uu aad u hooseeyey. Waxaan rajaynayaa madaxweynaha in Imaaraadkan uu soo celiyo xiriirkii dhinaca kale ka jiray oo Qatar iyana inuusan hilmaamin oo labada dhinacba uu ku wado. Siyaasaddu waxay rabtaa in oo labada dhinacba ay ka wada shaqeeyaan si loo gaaro wax loo yaqaan win win game ama alfawz liljamiic, dadka o dhan inay wada guulaystaan, Imaaraadka inay guulaystaan, annagana aynu guulaysanno, Qatarna ay guulaysato. Waxay ku xiran tahay xiriirka uu la yimaado madaxweynaha oo ah in oo political crisiskii jiray in uu xal uu u keeno, caqabaadkii jirayna uu Imaaraadku dib uga xalliyo, si xiriir wanaagsan oo Imaaraadka iyo guud ahaan Carabta Islaamkaba ay ugu noqdo xiriir wanaagsan oo Soomaalidana faa'iido ugu jiro ayaan rajaynaya insha Allah. Madaxweynaha wuxuu ololihiisa waxaa ka mid ahaa in uu ku galay wax loo yaqaano Soomaali heshiisa oo dunida la heshiisa. Waxaan rajaynayaa aan aragtida marka aan ka dhiibtana in madaxweynuhu tallaabo fiican uu ka bilaabay oo dunida inuu nala heshiisiiyo, danna wixii markaas oo internalka ama gudaha siyaasaddana iyada in xiriir wanaagsan uu ka sameeyo, maadaama ololihiis uu saas uu ku galay.
Waxaan u malaynayaa aan ka rajaynaya in uu bilaabay oo ah Soomaali heshiisa oo dunida la heshiisa. Marka inuu dunida ka bilaabo, danna wixii markaas oo dhinacyada oo dowladaha nagu hareeraysanna uu heshiis uu ka keeno, si ololihiisii wixii uu ku soo galay Soomaali heshiisa oo dunida la heshiisana wuu bilaabay. Saasaan rajaynaya aragtideyda. Xiriirka uu soo laabtay oo hadda uu bilow uu yahay, aan rajaynaya in xiriir xooggan inuu noqdo. Waxaan aaminsanahay in Imaaraadku ay wax badan ay waddanka u qaban doonaan, sidii horeyba ay ciidamadu u tababari jireen oo mushaaraadka ciidamada ay bixi jireen iyo agabkoodiiba ay keeni jireen, iyo xaruntii caafimaad oo ay ku taallay degmada Cabdicasiis oo xarun caafimaad oo la xiray ahayd in iyadana dib loo furo, oo mashaariicdii oo humanitarianka in dib loo soo celiyo ayaan rajaynayaa, oo Imaaraadkuna ay qayb weyn ay ka qaadan karaan ayaan rajaynayaa.
Waa mahadsan tahay. Magacayga marka hore waa Axmed Doon. Waan aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta ka soo muuqdo TV-gan. Madaxweynaha haddaan usoo daadego arrinka taagan, madaxweynaha safarkiisa koleyto muddona waa qaatay, laakiin waxaan rajaynaynaa inuu safar kheyr qabo noqdo. Madaxweynaha arrimaha uu shanta qodoba ee madaxtooyada ee shaacisay waa shan qodob oo aad aan uga helay, dadka Soomaaliyeedna anfici doona. Waxaa ka mid ah in fiisooyinka dadka Soomaalida loo fududeeyo, maadaama ganacsigeennu uu ku xiran yahay badanaa Imaaraadka Carabta, Soomaalidana loo fududeeyo dhaqdhaqaaqa waddankaasi. Taasna waa soo dhoweynaynaa. Qodob kale oo waxaa ku jira oo ah in Soomaaliya deganaanshaheeda, istiqraarkeeda ay iyaguna ka shaqeeyaan, iyo in isbitaalkii caafimaadka ee ay Imaaraadku hore u dhiseen 5 sano ka hor in shaqadiisii uu sii wato oo dadkii Soomaaliyeed si mutadawacnimoa oo free ugu shaqeeyo. Arrintaasna waan ku faraxsanahay, waan soo dhoweynaynaa. Adduunka horta waa siyaasaddu way isbedbedelaysaa, dalkeenuna meesha uu markaa dan u arko ayuu aadayaa. Soomaaliyana waxaan filayaa in Imaaraadku uu wax badan ka bedeli doono xiriirka labaad ee mar labaad soo cusboonaaday, maadaama Imaaraadka taariikh weyn ee Soomaaliya ay la leedahay oo dhan kastaba.
Aad aa umahadsantahay, telefishinkan waa ku dhowahay. Dabcan 5-tii sano ugu dambeysay waxaa ku koobneen laba dal ku koobneen, waa Qatar iyo Eritrea iyo Ethiopia. Laakiin waa soo dhaweynaa madaxweynaha tallaabada u qaaday in maaragtay oo xiriir cusub la sameeyo, xiriirkii hore u baaba'ay inuu soo celiyo. Aad u faraxsanahay. Dabcan wuuna ka dhabeeyey Soomaali heshiisa, dunidana heshiis la ah. Imaaraadka wax badan ay inoo qabatay 5-tii sano ugu dambeysay. Haddaa xasuustaan, ciidamo waxaa jir jira Imaaraad ah. Markuu Maxamed Cabdullahi Farmaajo imaadane, waxa waa biraha loogu dhuftay. Laakiin aad aan u faraxsanahay soo dhaweynta uu maaragta uu soo dhaweeyey iyo xiriirka cusub ee Imaaraadka. Aad aan u soo dhaweynana, insha Allah.
Baaji Cabdulaahi Salaad, Rays Television, Muqdisho.
Dalmar, Dalmar, Dalmar.
Dalmar waa cisbitaalka caafimaadka dadweynaha, daaweyntooda aan ka daalin.
Cisbitaalka Dalmar, dad aqoonta daryeelka iyo danta hawsha yaqaan iyo digtooraha ka shaqeeya.
Dhakhaatiirta ma daahdo, mar kasta waa ku diyaar.
Cudurkii laga dayrsho deg deg bay u baxshaan cisbitaalka Dalmar.
Indhihii daymadooda araggooda daciifo, isbitaalka Dalmar baa dawadooda iyo daryeelkooda yaqaan.
Dalmar Hosbital waxaa kugu diyaara dhakhtarka wadnaha, dhakhtarka kelyaha, dhakhtarka carruurta, dhakhtarka haweenka, dhakhtarka indhaha, dhakhtarka ilkaha iyo dhakhtarka qalliinka guud.
Cisbitaalka Dalmar waxaa ka howlgala dhakhaatiir ajaanabi iyo Soomaali ah.
Isbitaal weeye dadweyne oo bukaan oo dhan daweeyo, dadkuna ay bogaadsheen.
Marna waa dugsi guudo, duruus buu bixiyaayo, da'yartuu waxbaraaye.
Doonayo ula xiriir dadweynuhu ha mogaanina isbitaalka Dalmar.
Cisbitaalka Dalmar, Dalmar, Dalmar.